Barcelonadian ogaa ma la reebay walle. Waxa weeyaan ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa weeyaane. Inter waxa weeyaan caawa Madrid xataa waa ka khasulsiisay. Inter iyo Madrid isu wata caawa Barca way soo garaaceen. Ya waxa weeyaan Barcelona ma aqaan goortay Champions ku guuleysan doonto. Haddiiba sanadkan ayan samaynaa kolley waxa weeye shuquladii shuqulkii liska dhihi jiray may kan dambe imaanaynaa idinkaaba hool Arsenal keenayba sanadka dambe, sanadka dambe, sanadka dambe. Waa cuqubo, waa ciilmi ku dila ku cejiya weeyaan. Adigoo laba ka imaaday, saddex ku badashay, waxayna labada kuna celcelis. Waxay markii ugu horreysay Barcelona hogaanka ciyaarta qabanayeen bay ahayd. Ya adoo 2 daqiiqo u jira ka war inaad ciyaarta badiso oo lagaa daba yimaado, waa cilmi kudila ku cejiya. Ninkan sanadka Ballon d'Or wuu qalmaa still. Haddii Inter ay qaada xataa qaar laga xoogi kara Ballon d'Orka jira. Arsenal haddii qaada xataa qaar laga xoogi kara Ballon d'Orka jira. Laakiin PSG, Cusmaan Dembele statisticsna aad buu u shaqaynaya ninkaas. Marka waxa weeyaan caawa ninkaas aad iyo aad buu u ilmeeyey runtii. Waxa weeyaan Rafinha, ya waxa weeyaan Barcelona difaaceedaba waa buluketi daacaddii. Yani Inter si dhanganimo bay ugu dhalinaysaa Barsho goolasha. Haddaad fiirisid, koo inta kasoo riixa kubada ka soo dhehe, koo inta ka qaadana walaqa ku siina offside-ka. Waana tan idin dhahay maanta Inter xariifiin bay ku tahay sida offside-ka la isaga saaro, inkastoo Barcelona ay khatar ku tahay offside-ka inay geliso. Taas inay tahay Inter iyagaa iska saaraya. Goolkii koowaad ee Lautaro la siinayay waa laga saaray ya offside-ka, tii penaltiga waa laga saaray, caadi u qaatay ninka kan ya. Marka Inter caadi maahan. Tii ugu dambeysay cunuga yar oo Barca caawa labada gool u caawinaya khatar u ah, laakiin goolka ugu dambeeyay 3-3 laga dhigay ciyaarta Barcelona waxa weeyaan intuu dhahayo unbaa la agmaray. Marka waxa weeyaan habeen adduunyada ka hadlaysa weeyaan. Inter waxay reebtay kooxda ugu halista badan waqtigan banooniga bay reebtay ee baxalida Barcelona. Shaqo weyn bay u qabatay Real Madrid oo caawa hurdaya. Ya waan arki doonaa galaas isbuuca dambe waxa dhaca, Barca hadday isku sii dhankaxdo iyo haddii kaleba. Waa Interan ka yaabay waraa Mkhitaryan iyo Mkhitaryan iyo saacadda adduun lagu dhaqoo ka war. Mkhitaryankii intuu Arsenal iyo Man United kor warwareeray adduun lagu dhaqoo ka war Inter Milan. Ya waya ya marka waxa weeyaan Inter Milan inaba caadi ma aha meelay u socdaan labadadiina. Waa sababta Arsenal u dhahayn taageerayaashooda anigu Barcelona barna, Inter marna, hadeen lacala soo baxno habeenkii lahaa mogtahay. Ilaan Inter dhibkaana laga marayaa wala Inter waxbaa wado. Ninkii xilligaas ka soo laabtay goolkaas Inter waxbaa wado. Xataa sanad marka inta la reebay meel xun bay. Inter waa koox sanad kasta wax laga fili karo weeyaan runtii. Marka Real Madrid madaxa u degan habeenka oo habeen qurux badan bay ku jiraan. Marka Inter Milan sidan oo kale hadda kahor semifinal bay nimankan ku reebeen, habeenkuna way reebeen. Marka Barcelona still laba leeg koob hadday qaataan xitaa way ka badan tahay oo La Liga iyo Del Rey isku darsadaan, ya still cup weyn bay u noqon doontaa. Laakiin waan arki doonaa classic waxa ka dhaca ya haddii dhanka hadaad dhanka xitaanka isu kiin raacayo. Marka waxa weeyaan habeen weyn baa sida kusoo dhamaaday. Hadda kahor Mourinho ayaa ku dhex.